Guddoonka labada aqal iyo xildhibaanada sharafta leh, sidaa guddoomiyuhu sheegay, waan soo koobaya. Anigu afar su-aalood baan rabaa inaan weydiiyo, saddex ku saabsan maaliyadda iyo midaan guddoonka laftiisa weydiinayo. Ta ugu horeysa ee ah su-aashayda koowaad waxay ku wajahan tahay labada aqal. Marka laga reebo inta uu jidaynayo dastuurka, fadhiyada labada golo oo aan ognahay inay leeyihiin laba xeer hoosaad oo kala jaada, sidii haddaba laga akhriyayey golaha dhexdiisa laga akhriyayey, waxaan rabaa inaan ogaano maxaa inoo dhexeeya, sideen u wada shaqaynaynaa, sidee quorumku ku buuxsamayaa, sidee codayntu u dhacaysaa, point of orderka xeer hoosaadkee baa la raacaya. Muddo sanad iyo siyaadaha hadda labada gole way wada fadhiisanayeen. Miyaanay foolxumo ahayn in guddoonkeennu ka fekeri waayo in la samaysto 10 qodob oo inoo dhexeeya, hagaya fadhiyadan aynu isugu nimaadno? Taasi waa su-aal guddoonka u taalla, inkastoo guddoomiye haddeer yidhi waa samaynaynaa xeer hoosaadka. Waxaan taakiidinayaa inaan la wada fadhiisan iyadoo aan la haynin waxaynu ku wada shaqaynay iyo asbaab aynu u wada shaqayno. Su-aashayda labaad, mudnaanta koowaad ee dowladdu waa la dagaalanka khawaariijta. Mudnaanta labaadna waxa weeye dib u eegista dastuurka. Waxaan u jeedaa guddiyadii oo lacagtii laga jaray, inkastoo hawshooda ay ku soo koobnaatay sawirro aynu ka aragno Facebookyadii, TV-yada, warqado laysu dhiidhiibayo, haddana baaxadda u taalla guddidaasi waxaan aaminsanahay inay aada u ballaadhan tahay. Shaqadooda si ay u gutaanna waxaa muhiima in qoondada sababtii looga gooyey naloo sheego. Ma waxaan la rabin inuu dastuurku dhammaado? Waa su-aashayda koowaad. Su-aashayda labaad baan u jeedaa. Su-aashayda saddexaad, dhagahayaga waxaa buuxiyey niman la yidhaahda IMF iyo World Bank iyo nin la yidhahda dayn cafis. Qolada dayn cafisku, mudane wasiir, ma waxay necab yihiin xisaab xidhka, mise waxay inagu yidhaahdeen xisaab xidhka looma baahnee, sidaasaynu deynta ku cafinaynaa iyadoon xisaab la xidhin? Waa su-aal meesha taalla. Su-aashayda afraad ee ugu dambaysa waxay ku taallaa page-ka shanaad, page-ka koowaad, dakhliga gudaha. Baryahan waxaynu ogeyn in lala dagaalamay musuq maasuqii, in lacago badani ay soo xeroodeen, haddana ku talagalka iyo ku noqoshada miisaaniyaddu labaduba waxaad mooddaa inay isleegyihiin oon farqibo u dhaxayn oo koror ku iman. Sababtaas ayaa iyadana aan doonaynaa bal inaad sababta ay wax u kordhi waayeen, maadaama uu ka baxay corruptionkii meesha ka baxay, dakhligu muxuu u kordhi laayay? Waa another question meesha taalla. Wabilaahi towfiiq.
Senator.